Idiin salaamayaa, waan daalanahay, safar baan ka soo galayoo qolo martiya oo tolka oo Garxajisabaa iiga yimi waddanka Belgiumka, Bruxelles. Sidaa daraaddeed, inkastoo aniga ii imanayaan, haddana safar baan ku dhex jiray, sharaabadayda iyo waxbaan de markaa kulley waan daalanahay. Haddaan guriga soo galay, gacanna waan ka soconayay, gacanna de qorigaan ku sitay qudhaydiyo waxaan dee waxa weyaan waxbaan fallagaynay, dee dhinacna telefoonkaan ka hadlaynay. Guud ahaan hambalyo, halka waxaan hambalyo uga dirayaa, waxaan farxad iyo hambalyo aan la soo koobin u dirayaa guud ahaan beesha Garxajis ee maanta waxa weeyaan buurta dhakadeeda ku cibaadaystay, ilaa badda eryaday heegayndhabeel, ilaa maryo aloolkoodii maydkooda jiidaya. Xitaa maydkooda guba, inaad aastaan xitaa maaha, guba, sigaar ku dulcabba, sigaar ku dulcabba. Kuwiinaba sigaar bay ku dulcabayeen. Xilligu waa xilligii, sanadku waa sanadkii, maalintu waa maalintii. Alla maxaa rag, alla maxaa rag isguraya! War taariikhdu waa taariikhdii, maalintu waa maalintii, goobtu waa goobtii. Weliba iyagu ciyaaladay kusoo dhex dhuumanayeen. Fagaaraynu ugu baxnay buurta, banaankaasaynu istaagnay, nuni eyo weegu dhalakaalay wax iska celi. Banaanka intaanu u baxnay ayaanu nihi: "Muusow, soo soco, soo soco, waxaad hayso soo daa." Amba Gabooye ha noqdo, amba Habar Jeclo ha noqdo, amba Garxajis haantuu doono ha noqdo, amba waxaan ku idhi Habar Awal ha noqdo, qof kasta oo qori sita oo idinku soo gala territory-ga aad joogtaan, xoogaga Gacan Libaaxo, waa suudgaranaysaan, waad dilaysaan. Aniga walaalkay oo qori sita oo Muuse Bixi u fataalaya hadduu idinku soo galo, halkaa salaanta ka calaamadinaysaan, bartaa bartaa maylaan ku dhufanina. Adeerkaha isagoo qori sita oo fataala oo Muuse Bixi u fataalaya hadduu idinku soo galo deegaankiina iyo dhulka aad ka difaacanaysaan Muuse Bixi iyo xaafadaheenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna, waa la sadqaynaya, waa la dilaya. Reality weeye, run baan idiin sheegayaa. Qof kasta, haan kasta, balaayo kasta, jin ha noqdo, Gabooye ha noqdo, obolos ha noqdo, wax garanwa ha noqdo, looma ooyaan ha noqdo, innagu ciddaynu islaynaynaa Muuse Biixi Cabdidameer iyo cidda u fataalaysaynu islaynaynaa. Qolo kuma soconno, qabiil kuma soconno, reer kuma soconno. Ciddaaynu la dagaalamaynaa waa rajiimka Muuse Biixi. Haddii Garxaji soo raaco oo waxa ku Muuse Ismaaciil la socdaan, waad dilaysaan, xabad baad futada ku dhufanaysaan, amar baad ku qabtaan, amar Garxajis weynaad ku qabtaan xoogagow. Qof kasta oo Muuse Biixi ka fataalaya oo u fataalaya oo innaga dhexdeena ka socda, iyo mid shisheeye ah, iyo kii Arab iyo kii Warsangeliya, xitaa Dhulbaantaha Muuse la socda, qolo kasta ha ahaado, magac kasta ha yeesho, xabad baad futada ka gelinaysa, waad ku aaminsiinaysaan, xitaa meydkiisa ma aasaysaan. Waxaa la yidhi: "Weysha gowrac dibigu ha ku quustee, muxuu kaa soo doonaya?" Waryaa, 2022-kii, waryaa, maanta maalinteedii ciyaalkii yaryaraaye Garxajis baa hor xabad madaxa inta lagala dhaco iyagoo bibiila sita Hargeysa laamiga la jiiday. Sidaa daraaddeed, qof kastoo halkaa idinku soo gala xabad baad madaxa kaga dhufanaysaa. Halkan waxaan uga hambalyanayaa dhammaan xoogaga meel kastoo aad joogtaan. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Dalkeenna iyo deegaankeenna inaynu difaacano waa waajib ina saaran oo dastuuriya. Waxaan hambalyanayaa dhallinyarada xalayta guuraha Hargeysa kaga baxday ee saaka 4-tii 5-tii habe subaxnimo ila hadlaysay ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Waad i daawanaysaan, telefoonadiina waad sidataan, update-kiinaasaad ahaanaysaan, baytariyadiina badsada. Nin walowba waxa weyaan maanta waxba dhulka kaama yaalaan. Waxaynu diyaar u nahay inaynu howlgallada dambe Hargeysa gudaheeda ka fulino, inaynu Berbere ka fulino, inaynu Burco ka fulino, inaynu barasaabada qaadanno, inaynu maayarada qaadanno. Barbarkay ka gashaa waa bakayla qaleen. Ciisa buduunu, Muusa buduunu, anaa amiir wa anta amiir. Waa in Muuse imisaan anigu qaylinayay, imisaan luuqa ka hadlayay, imisaan jamaahiirta la hadlayay, imisaan xoog wareen la hadlayay. War Muuse jabhad, Muuse jiri weeye, jiri ilaa la noqdo miyir iyo wanaag ma keenayo. Qof kastoo aad qabataan jeel baad dhigaysaan. Ka dhaawaca hadaweynina laba dibla u xidha. Qorax baad joogtaan oo milic baad joogtaan oo xagaa baad joogtaan oo waxaad joogtaan guma baa xarsoore, kulaylka haydala dhadhamiyo. Shalay maxaan ka hadlayay? Maxaad usii daysay dadkii aad qabateen? Waa kaa ficilkii muxuu keenay inaad wax iska celisaan? Ficilkii muxuu keenay inaad jidgooyo gashaan? Ficilkii muxuu keenay inaad maanta xabadiinu kululaato? Dee waataa maanta Somaliland laga barooranayo. Intii Jigjiga Yar haddii shalay laga mushxaradi jiray oo 2022-kii August 11-keedii sanadkii dhammaaday laga mushxaradayay ilaa Jigjiga, ilaa Jigjiga Yar, caawa way barooranayaan, caawa way barooranayaan. Innaguna waxaynu qaadaynaa maanta oo kalena madaxaana furan. Waa lagu qoslaa hadduu ruux kuu darnaan jiro, kuu darnaan jiray. Dhibta laysku eegaa waynoo dhexaysay. Caawaanu ku leenahay kuwa dambena waanu kaa dili, kuwana annagaa dilnay, kuwaa horena annagaa waxa weyaan u aarnay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad iga dhimasho badan tahay heegoy, dadka Muuse adeegsanayo Ee halkaa ku dhimanaya. War nin walooba inankaaga yar qabso. Arabow, inanka kaaga jira booliska qabso. Arabow, inanka militariga kaaga jira qabso. Isaaq baynu ni gaadhayna qaada, bas bayna qaada, waynu garanaynaa. Annagu Dhulbahanta iyo waxa weeyaan igu soo cararnayno annagu mani, annagu xabadda yada farxanu ka saarnaa. Intaan samraynay samarnay, 32 sannadood baa halkaa hortayda lagu maalay. Arabow qabso, Habar Jeclow qabso, Ayuubow qabso, Toljeclow qabso. Annagu meel baanu ku soconnaa, meel baanu ku soconnaa. Degel fulay ka barakacay, nin dumaalo baanahay, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay. Maanta laga bilaabana below yadaan daacad ku ahay. Hadraawi baa yidhi, Allah u naxariistee. Nin walooba inankaaga yar qabso. 900 oo jeer baan sheegay, nimankan waa niman Garxajisa. Buurtan Garxajis baa le, iyagu waa Garxajis. Adeer, maxaad ka doonay? Waxa aad ka rabtaa maxay tahay? Waxaad u socotaa maxay tahay? Dalkooda iyo deegaankooda ay difaacanayaan. Dii wixii ugu soo galana xabad bay fitada ka gelinayaan. Taas waa taas. Maanta meydkii wuxuu istuuray ilaa meeshii la odhan jiray, ilaa waxa badda xaaxigeeda, ilaa go'da yar, ilaa go'da weyn, ilaa meeshii kale la odhan jiray Dirimara laandheeranimo. Bishan bisheediina ciyaal baa lagu kibriyey. Waryaa, waryaa, qofka aan shantaasi kaa celin sharci kaama celiyo. Qofka aan shantaa farood kaa qaban sharci kaama celiyo. Garxajisa, waxaad ogaataa, qofka ku jecel jeclow dee, warka ku neceb nacdee. Adduunyadan laba qof oo isku tolani ma jirto. Ka ku jecel jeclow, ka wanaagsan u wanaagsanow, ka ku xumeeye xumay dee, ka xabad kugu soo rida madfac ku tuur, ka ku caayacay, ka ku dhirbaaxa laba feer ka galdee. Adduunyadan hoobaa hoo keentaniyo. Qof waliba siduu ku yahay baad u ahaanaysaa. Qof waliba wuxuu kuu dhigto, wuxuu kaa dhigto baad u noqonaysaa. Qof kastaana halkuu kuu soo istaaga baad u soo istaagaysaa. There is no intervention dee, faragelin ma taalo, dhibaata ma jirto. Waxbaynu isku darsannay, waxbaynu wada lahayn. Maxamuud Xaashiyo laangaab laangaab dhalay oo Burco Hargeysa ka odhanaya doorashada ururadaanu gelaynaa. Habar Jeclada Hargeysa joogta, Halleeya way furan tahay waddada Halleeya, waad ka baxaysaan Hargeysa. Wallaahi baanad u joogayn oo bilaahi baanad u joogayn oo tullaahi baanad u joogayn. Habar Awalna mas-uul iyo responsibility ay Hargeysa mas-uulkaaga noqoto ma haysato. Waad ka baxay Hargeysa. Waddada Halleeya intay furan tahay, 100 jeero horaan kuu sheegay, ma kaftamayno, ma ciyaarayno. Habar Jecloy, Garadag baad degan tahay iyo bariga Burco, Yurowe iyo Beer iyo baad tegaysaa. Hadeeg deegaankaagu intaa Hargeysa annagaa leh oo gubayna, annagaa ololinayna, atomic bomb baanu ku dhufanaynaa. Habar Awal hadday naga celin karayso ha naga qabato. Arabna Baligubad buu qaxayaa, uu iska tegayaa. Adiguna waddada Halleeya iyo Dacar Budhuq ilaa Abdaal, hadeeg ilaa Diinqal intay kuu furan tahay, albaabkaas toobadu way kuu furan tahay, ka bax halkaa, mar halkaa ka bud. Aan ahayn wixii ku soo gaadha aday ku taallaa, responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeedana adaa qaadayo mas-uulkaadi. Hadeeg walaa Indha Deero, walaa Dahabshiil, walaa Ina Faarax Xarbi kulli, walaa Maxamed Kaahin, walaa Saleebangaal, walaa Maxamuud Xaashi, israaca, israaca. Xitaa Xinif Cali Mareexaan, ka baxa, ka baxa inta waddadaas idiin furan tahay. Xishood meeshan ma yaallo. Af qayaxan iyo xabad baa lagu wada hadlayaa, af qayaxan iyo xabad ayaa lagu wada hadlaya. Iskaga bax. Annagaa Muuse Bixi aakhiro ka xidhayna, annagaa isla baaba'ayna, dambaska isla noqonayna. Taas waa taas. Dhalinyarada kale reer Ceergaabo iyagana waxaa leeyahay hambalyo. Meel kastaa joogtaan, ragga la xidhiidhiya reer Ceergaabo, Sanaag ee hawsha maanta iyaguna halkaa ka waday, hambalyo. Hawshani waa mid soconaysa. Xeeryaha milatarigaynu gelaynaa, ta booliiskaynu gelaynaa, asluubtaynu gelaynaa, jeelashaynu jabsanaynaa, xarunta militariga hubkoodaynu ku dagaalamaynaa, jeelasha dadka ku jira albaabadaynu u furayna, u ballaqayna dadka ummadda. Waxaan leenahay cadaalad daraa ku xidhantiina gala. Haddee xafiiska barasaabka inoo ballana meel walba, maayarka innaga weeye, waa magaaladeennii, innagaa Ceergaabo, innagaa ka maayara. Xarunta dowladda hoosena innagaa iskale, Garxajis baale. Xarunta dowladda hoose ee Burcona innaga iskale. Lama gelayo xafiisyada barasaabada, jeelasha, haddii alad ku wasaaradaha ay ku shaqeeyaan. Systemkaynu gelaynaa waa sistamada dhulka aynu baabiinaynaynu gubaynaa, waa dhulkaa weeye. Xarun kasta oo booliska iyo militariga iyo turobataariyada dhammaantood waa gelaynaa, kulligood waa gelaynaa. Systemka degmooyinka iska ilaaliya. Taas waa taas. Fariin baan halkan usoo diray Telesom. Aan leeyahay Telesom ay shaqaan kaa qabanayna. Qaar baa waxay leeyihiin Telesom waa Garxajisa, maxaad weydiinay? War Telesom munaafiqad fooqul munaafiqad weeye. Maalintii hore ciyaalka la leynayeyna laydhka dami buu yidhi, internetka way damisay. Maantana in dadka lacag loo diro markaan usoo hanjirnay 2 saacadood gudahood bay u furtay. Yaa ku yidhi Telesomay Gacan Libaax area ka xidh, saadka ka xidh? Yaa kugu yidhi? Wallaahi shan tower amba lix tower baa kugu filan oo dhulka kaasoo dhigno. Aniga qaarka ile Telesom waa Garxajis, adarina Maxamediid fitadiisa Garxajis kama yaqaanadii. Hadday fitadiisa uu ka saxaroodo kama yaqaano Garxajisi. Markaan meelahan kusoo qorno Telesom, waxa weeyaan Telesomay edab yeelo oo waxa weeyaan waanu ku geli, haddii kale waanu ku gubi. Adeer, shan tower haddaanu ka gubno muxuu noqonayaa dee? Saadkana isagaa samaysta soo maaha? Isagaanu iska celinaynaa dee. Annaga Telesom Waxaa nagala qiimo badan iyayna Maxamediidka u xamaala, Hawiyi u xamaalaaye. Ma isagaa iskale Telesom? Yaale Hawiyaale. Adeega Hawiye ee Telesom aynu isticmaalno ma xidhi karo ina Maxamediid. Ma lacag buu siiyaa jabhadda? Aniga ma lacag buu siiyaa? Berigii hore 11-kii August ciyaalka markii la leelayayna Muuse Bixi ma wasaarad Muuse Bixi u shaqaysaabaa? Sidee buu xidhaa? Suu u xidhaa dee? Mas-uuliyadda taawaradiisa mas-uuliyaddeeda ayaa qaadi kara? Ma Muusa ka mas-uul noqonaya xarun kasta iyo meel kasta oo Telesom? Ila Telesom Hargeysa maahae. Ina Maxamed Iidow, Telesom in adeerow Hawiya iskale, adna share baad ku leedahay. Hadeeg general manager baa tahay, waa in adeega aad dadka ka iibiso waa inaan Muuse Bixi ku odhan xidh, waa inaanad xidhin. Ma xidhi kartid, wallaahi futadaad ka tidhiye, bilaahi tallaahi. Hadeeg waa kugu kacayna anagu. Hal maalin hal daqiiqo ayaanu kaa wada rujinaynaa 29 tower oo aad leedahay. Xitaa magaalada gudaheeda ka rujin mayno, daabiyadahaanu ka rujinaynaa. 11 Burco ku yaalla iyo 11 Sanaa ku yaalla iyo 11 teedsan Buurtaa Sheikh iyo Golis Ranch, silsilada Golis la yidhaahdo teedsan baanu 11 tower ma rujinaynaa. Waa haddaad isku gasho inaad networkaa jarto. Yaa ku yidhi adeega Zaad Service? Yaa ku yidhi ka jar? Gacan Libaax area ku share gareeyana Maxamediid u share gareeya. Yaa ku yidhi jardee? Aduu ma waxaa tahay wasaaradda isgaadhsiinta ee Muuse Bixi? Nin weyn oo Garxajisa baa tahay, shirkad isgaadhsiineed baa tahay, ka madax bannaanoo Muuse Bixi. Xitaa Garxajnimada ha soo gelin, bannaankaa ka joog, ganacsigaagaa dilashanaysa. Haa, Muuse Bixi markuu ku yidhaahdo adeegaa jar isgaadhsiinta go, maxaan u goynayaa ku dheh, fucking you ku dheh, ama I fuck your mom ku dheh. Dee maxaa saan u jaraa dhadee? Adeeg baan dadka ka iibiya. Yaa ka mas-uul noqonaya amniga shirkadayda dhexdayna? Maxamed Iidow, ma afkaa ku go'aya? Aan ahayn intaad qori soo qaadato, dharka Muuse Bixina soo xidho oo yararkaa kuu shaqeeyano tuuta usoo geliyo, waxaad tidhahdaa Muuse Bixi baan u dagaalamaynaa nadhade. Marya alool baad noqonaya, amba Garxajis baad noqonay, amba ganacsadaad noqonay. Saddexdaa kama dhexaysid, Cabdikariin Maxamediid, saddexdaa kama dhexayn kartid. Somtelna waa noocaa weeye. Somtel iyo Telesomba hadday adeega taataabtaan, isgaadhsiinta iyo eDahabka iyo waxaan la yidhahdo saadkaba, wallaahi dabkaa laydin saarayaa. Dabka xoolihii ummadda ee aad ku naaxdeen, ee aad ka dhaqateen, ee aad ku dhasheen, ee aad ka dhasheen, ee aad ka guursateen, ee aad ku kibkibirteen ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dabkaa laydin saarayaa. Wallaahi dabkaa laydin saaraya. Waayo, Telesom maalintii Dhulbahantaha la leynayey iyo Tilis iyo Somtelba, Muuse Bixi baa la hadlo, wuxuu yihi jara, way jareen. Maalintii la leynayay ciyaalka Hargeysana iyo Burco iyo Ceergaabana way jareen. Aniga dee saddex nin baan dhalo waddankii jooga, way mudaharaadayno. Ciro iyo Faysal bay siteen, kayga ugu weyn wuu mudaharaadayay. Marka ina Maxamed Iidow, ciyaalkayga in la dilo baad indhaha adduunyada ka qarinaysa adoo Muuse Bixi u naageynaya miya? Ma inaan inankayga meydkiisa iyo dhimashadiisa arko oo la baahiyo baad qarinaysa miya? Nacalaa kuwiya. Haddaad inaa Muuse Bixi ka baqayso, dee hadaloo waxaad tidhaahdaa: anigoo ah managerka guud ee shirkadda Telesom, isla markaana magacaygu yahay Cabdikariin Maxamediid, ahna mas-uulka ugu sarreeya Somaliland shirkadda Telesom, awood uma lihi aan Muuse Bixi waxa weyaan hadalkaa ugu idhahdo ummadda wuxushu waan ka baqayaa dhade. Laakiin wallaahi baanad u jari karin iyo bilaahi tullaahi afka kamaad odhan ee futadaad ka tiri carta car khadka xidh car. Wallaahi anigaa ku careeyey. Haddaan baan cripti kugu ridi weyno oo waxaan ku idhi aad ka soo kabsan weydo, waxaa kugu filan 99 tower oo hal habeen lagaa wada gubaa kugu filan. Suma la gubi maayo, dhiisaskaan ku dhufanaynaa un laba laba xabo faale, duc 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 duc. Inta Sanaagkaa kugu taalla iyo inta Togdheer kugu taalla iyo inta Burco kugu taallaanu annagu curyaaminaynaa dee. Intaa ma curyaaminay, intaasoo hadhi kaa badan dee. Haddii Hargeysa kugu filnaato kaa badan dee. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku gelaynaa, meel walba way joogtaa xoogaga Gacan Libaax, howlgallo toosa, kuwo dadban iyo kuwo joogta aba way qaadayaane. Car ina Maxamed Iidow, mar dambe adeega Zaad Service iyo adeega la yidhaahdo khadka internetka carkax adiga iyo Somtelba, ballan Ilaahay weysankaa idin daloola laydinka bari maayo. Car car, wallaahi baadaan xidhi karin iyo bilaahi tallaahi dabkaanu idin saaraynaa, dabkaanu idin saaraynaa. Taas waa taas. Markaan kaga imaado labadaa shirkadood ee dadka ku gumaysanaya adeegooda, xaasidsana xaasidsana. Warniyo Somaliland show waa la kala baqaa. War ummaddu way isku duldhooshahay. Warniyo reer Somaliland, wallaahi war dadku way ba'een show. Waryaareen, waryaareen, war show god baad ku jirtiin. War bal Gacan Libaaxu mahad celiye, wallaahi wax badan baa fashilmaya. War adeeg aad ka iibsato oo lagaa iibiyo sideebaa waxa weyaan Muuse Bixi loogu naageeyaa? Muuse ki ciyaalkiina dilay miyaanu hayn? Hortiina shalay ku dilay miyaanu hayn? Wuxuu sameynaya miyaanu hayn? Inankiisu hablaha yarar kufsado miyaanu hayn? Ummadoo dhan wada booba miyaanu hayn? Qurunkii qurunku dhalay miyaanu hayn? Waxaa istubidnimada iyo dabtarada noocaasa.
Ninkii wuxuu yidhi geedkii jiray gudinay waxba igamaad jarteen haddaan barhkay kugu jirin. Edabdarro kasta oo Muuse waaridayo rag baa sacabka u tumayo kula jira, waa la ogi oo la soconnaa. Dalqadaa midi midi bayl ah, midi casaatoy dabka laga soo saaray oo madanaysan baa dalqada laydiin gelinaya. Wallahi bilahi tallahi, kilaabiyo kilaab disha waa laydin naaraya. Hambalya baa leeyahay xoogaga iyo jananada iyo saraakiisha kala gedisan ee xoogaga Gacan Libaax meel kasta ku sugan, Hargeysa ku sugan, Berbere ku sugan, Ceergaabo ku sugan, Burco ku sugan, dhammaantiin ee howlgallada tooska ah fulinaya, hambalya baan leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan waan idin hambalyanaya. Howlgalka maanta halkaa ka dhacay xitaa ha aasina meydadka, ha aasina, ha aasina. Haadku ha ka dhergo, haadku kaliilaha haad qatani hadhkii hoosiis ka suun dhashaanu hilbaansanayn inay hilba doonayaan. Qaar baan arkay meelahan kale, maxaa meydka saa loo gelaya, meydka yaan la saso, maxaa kaa galay? Shalay baa walaalka halkaa la marinayay, walaalkaabaa dowlad dhami dishay, waryaa ciyaalkii niyarnabaa dowlad dhami dishay oo laamiyadaa la jiiday. May cudi hadlaysaad aragteen? Indhaha ka qarso, aduu indhaha ka qarso, jicijic meesha nin dhiigga cabbaa saaranoo la yidhaahdo magaciisa oo foreen la yidhahdee, annaguna dhiiggii cabnimadaasaanu la qaadanay. Wallaahi aniga beerka ay madow sidoo loo naco ma aqaano, beerka ay madow aniga hadaagde Muuse Biixi hilibkiisoo karsan haddaan cuni karaya, wallahi waa cuni lahaa, wallaahi wallaahi maraqiisaan cabi lahaa, maraqiisaan cabi lahaa, cidaamkiisaan cuni lahaa, hilibkiisa baan cuni lahaa, wallahi alcadiim. Hadeeg haddaan helayo hilibkiisaan cuni lahaa anuu Muuse Biixi. Markaa jilic jileecan da igala taga. Aniga qof oona siyaasadayda fahan, anuu qofka aan ku dheganahay siyaasadda aan ku maalintaan anigu haysto ninka la yidhaahdo imaamka masaajidka tujiya Calimataan issue baan ku haystaa, anu dadka iskama qabsado. Telesom baad qabsanaysaa, qaar baa iska soo qoray Telesom waa innaga, maya waa yanaan ku caayin, iskaga tag. Siyaasadayda fahm, waxaan u soconnay fahm. Annaga Telesom iyo Somaliland waxaa nagala qaalisan nimanka halkaa saarante. Annaga ha noo soo qorin Telesom Garxajis baale, waxaad ku tidhahdaa Telesom ha ka xidhin adeegga, ha ka xidhin ku dhade, adeegooda ha ka xidhin ku dhe, oo Somtel sidaa ku dhade. Laakiin waxaan halkan kusoo qoro, waxaan soo qoro de iska da, ka dhex ka fogow, ka fogow dii adeeg ka fogow. Waxaan soo qoraa waa siyaasad, siyaasadaydan ha ku dhex mir, ha ku dhex waalan dee, ha wareerin. Hadeeg jabhadka halkaa kasoo qayliyaan anigu waay. Hadeeg halkan anu kama samaysto, lacagna kama qaato, faji kalena kama soo marsado, kamana faa'iido, danta reerkaygaan kaxeeya. Waxaan anigu aragtidayda u arko taban iyo toganna waa dhex mariyaa. Qofna ma dhegaysto, ma dhahda maxaan idhaahdaa, qofna kama sharfo, qofna kama karaameeyo. Anigu markaan Telesom la hadlayo, adeero waan ku baloogaya haddaad reaction khaldan iga bixisaad tidhaahdo Telesom waa innaga. U sheeg inay Maxamediid oo waxaad ku tidhahdaa adeegga saadka ha ka jarin oo networka ha jarin ku dhade. Haddii kale block baa kula waad ka baxaysa halkan. Haddaanad ila aragti ahayn deyn iskuma lihin bataatanba, waad dhaafay, waad ka baxaysa halkan. Taasna waa taas. Waayo xoogaga waan u hambalyaynaya. Xoogaga amar waxaad ku qabtaan qof kasta oo Muuse Biixi u fataalaya oo idinku soo gala deegaanadaad ku jirtaan, dil toogashaa, madaxa ku dhufta, sujuudda. Walaalkay iyo aabbahay oo qorisita hadday idinku yimaadaan dee dila, ilaa aabba way ku dilayaane. Midda labaad, dadka aad qabataan ha sii dayninina. Qofka aad qabataan ha sii daynina, in adeer ha marmaro, ha marmaro, jeel futada u geliya. Adba idinkaba hadduu rag idinka qabto Muuse Biixi xagguu geynaya? Bal waxaad sawirataa oo foreen ama ragga saraakiisha ee ku hareeraysan haddee oo uu Muuse Bixi gacanta ku dhigo oo uu qabto, xaguu geynaya? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, suuli Jabuuti ku yaallo idinku ridaya. Maxaad u sii dayn? Ha sii dayn, qabo, qabo, god ku rid, halkaas kaga jiro dee, khaalidiina fiiha abadan, ha ku waaraanba halka. Laakiin qof dambe aad sii daysa ayaanu dhici. Taas waa taas. Maantana dee waad cibaadaysateen oo hambalyo waleeye bile meydka heegada qarmuun maxaa isu baxay social mediada. Anaaba yaabayba wallaahi, anoo beerku imadooya, beerku imadooya, sida loo ooyaanu ma naqano, calool jinac ma aqaanin, wallaahi bay iga tiiyey, bilaahi tullaahi, qalbi beerka ay madow beerka. Anaaba yaabayba waxa meyd meeshaa la marinayo. Adeer maxaad ka dooni? Ma hooyadaabaa leh? Qolamaa tahay? Looma ooyaan baa tahay? Yaa difaacaysa? Awoodaa is haysta, iskaga baydh dee. Nin walooba inankaaga la hadh. Maxay naga soo doonayaan? Afkaan anagu madaxa afkaanu xabad ka gelinayna, afkaan ka gelinaa, bamba iyo xabad ka gelinaa. Adeer isku imanina. Taasna waa taas. Hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa haween gobolada hawsha maanta ugu dhamaaha, howlgalladu way soconayaan. August 2022 11-keedii haddii guryo badan laga mushxarada jiro laga lahaa August 23, August 2013, 2023 11-keedii oo maanta ah, guryo badan oo maalintii hore laga mushxaradayay waa laga ooyaya. Yaa samayn kara waxaa Garxajis oo keliya ya oo foreen cabsi cabsi igu soo carar maaha. Aad baan idiin salaamaya, insha Allahu biidnillahi kariim.